Dowladda Turkiga oo si dhammaystiran u sheegtay in ay kaga soo horjeedo warkii ka soo baxay Donald Trump ee ku aadanaa in dadka Marinka Gaza laga raro dhulkooda lana geeyo qaab qaxooti ahaan Masar iyo Jordan. Waxaa kaloo jirta fariin culus oo ay Trump u direen oo ku saabsan colaadda Falastiiniyiinta iyo Israa'iil iyo eedeyn culus oo ay Israa'iil u soo jeediyeen. Ha ka reebin Masar oo mar kale ka hadlaysa arrinta Gaza, fariinna diraysa oo aad kaaga yaabinaysa. Muuqaalka like saar haddii uu ku soo gaaro, adigoo oon like saarin ha ka tegin saaxiib, si meel dheer uu gaaro muuqaalka like inoo saar. Aad ayaad u mahadsan tahay, janalkana subscribe saaro. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Turkiga, khaasatan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ninka lagu magacaabo Hakan Fidan, markii ugu horreysay waxa ay Turkidu sheegayaan in si dhammaystiran ay uga soo horjeedaan hadalkii Donald Trump ee ku aadanaa in dadka Marinka Gaza laga raro dhulkooda iyada oo la geynayo waddamada Masar iyo sidoo kale Jordan, weliba qaab qaxooti ahaan ay ugu noolaanayaan. Trump waxa uu mar hore sheegay xafiiska kolkii uu la wareegayey in Gaza ay tahay magaalo cimiladeeda ay wanaagsan tahay, haatanna gebi ahaanba la burburiyey. Saas la ajligeed maxay dhib ugu noolaanayaan dadka reer Gaza? Waxaan u raraynaa annagoo malaayiin dollar ku bixinaynaa waddamada Masar iyo Jordan si ay nabadgelyo ugu noolaadaan. Haddaba in badan ayaad aragteen Jordan iyo Masar oo ka soo horjeesanaysa hadalka Donald Trump. Markanna waxaa soo hadlay Turkiga. Waxa uu wasiirka arrimaha dibadda la kulmayey dhiggiisa waddanka Qatar. Waxa uu Hakan Fidan shirka jaraa'id uu ku sheegay in Turkida ay si dhammaystiran uga soo horjeedaan waxa uu Donald Trump markaa uu ku dhawaaqay. Dhinaca kale, Hakan Fidan waxa uu diray fariin la yaab leh iyo eedeyn culus oo Israa'il u jeediyey. Intii uu hadlayay waxa uu sheegay in colaadda Falastiiniyiinta iyo Israa'iil waqti xaadirkan ay sii socon karayso haddii aan xal loo helin in laba dowladood markaasi loo kala dhiso Israa'iil iyo Falastiin. Hakan Fidan wuxuu hoosta ka xariiqay haddii Trump iyo waddamada reer galbeedka ay doonayaan in nabadgelyo halkan ay ka dhacdo, colaaddana ay istaagto, waa in aanu gacmaha isqabsanno dowladaheenna oo aanu u dhisno Falastiiniyiinta dowlad la mid ah dowladda Israa'iil loo dhisay. Haddii ay sidaas samayn waayaan, waxaa dhacaysa in colaaddu ay sii socoto iyo dagaalada u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Falastiiniyiinta. Hakan Fidan wuxuu sheegay hadalka ka soo yeeray Donald Trump ee barakacinta dadka Marinka Gaza in si dhammaystiran dowladda Turkiga ay uga soo horjeedo, uuna yahay hadal aan xaqiiqda ku salaysnayn. Waxa uu sheegay waa hadal uu iska dhaxay, balse sida xaqa ah waxa ay tahay haddii colaadda reer Falastiin iyo sidoo kale Israa'iil ay sii socoto in aan markaa xal la helaynin, laakiinse haddii xalka la rabo waa in la joojiyaa colaaddaasi oo Falastiin dowlad loo sameeyaa. Dhinaca kale, Hakan Fidan waxa uu fariin adag u diray Israa'iil maadaama ay awood adeegsanayso. Waxa uu sheegay waxaa gebi ahaanba waqti xaadirkan soo dhammaatay waayihii ama wakhtigii aad joojinayseen adigoo awood Maraykan adeegsanaya gargaarada la siinaya dadka Marinka Gaza. Waxaana hadda bilaabaynaa caawinaadda aan siinayno dadka walaalaheenna ah ee reer Gaza oo goor horeba maanta ay gaartay caawimaadii ugu horreysay ee dowladda Turkiga markaa ay ugu tala gashay kadib markii xabajoojinta ay dhacday. Waxay ka gudubtay Rafax, kadibna Gaza ayay sidaas u tagtay, waxaana caawimaadaasi ay ka timid dowladda Turkiga loo qaybiyey dad masaakiin ah oo aad ay u waxyeeleeyeen colaadihii ka taagnaa tan iyo 7dii Oktoobar 2023kii Marinka Gaza. Dhinaca kale, Masar ayaa iyadana hadashay daawade, waxaana ay dabcan Masar mar kale ka hadlaysaa arrinta Gaza. Sida aan wararkeennii hore kuugu sheegayba, lix dowladood, Masar, Imaaraadka, Jordan iyo Qatar oo aad uga walaacsan hadalkii Donald Trump ayaa shalay waxa ay yeesheen shir albaabadu u xiran yihiin. Sida aad wada ogtihiinna waxa ay soo saareen qorshe ka dhan ah hadalka Trump. Trump inta uusan qodobka fulinin oo uu cadaadis saarin Masar iyo Jordan si ay u aqbalaan qaxootiga inay qaataan, waxa ay dowladahani karkarinayaan dhaqaalena ku bixinayaan iyagoo caawimaad uga raadinaya waddamada caalamka ugu horreeya Turkiga in dowlad loo dhiso Falastiiniyiinta. Haddaba Masar markan waxa ay sheegaysaa wasiirkii arrimaha dibadda in dowladda Masar ay waqti xaadirkan u istaagi doonto dhisidda la dhisaayo dhismayaashii ka dumay Marinka Gaza iyada oo weliba ay ku kaceyso malaayiin lacagta doolarka Maraykanka ah. Masar waxay sheegtay in dhismayaashaasi gebi ahaanba la dhisi doono, maadaama dabcan ay diyaaradaha dagaalka ay ku galgasheen oo ay bambaanooyin culus markaa ku garaaceen. Waxay sheegeen dhismahan waxa uu dhici doonaa iyada oo gebi ahaanba aan la barakicinin ama meesha laga rarin dadka Marinka Gaza markaa ku nool. Waxa ay Masar wasiirka arrimaha dibadda uu ku soo gabagabeeyey: wax kasta oo dhaco waxaan ku dadaali doonaa in Gaza aan dib u dhisno ayadoo haba yaraatee aan dadkeeda laga barakicin. Donald Trump iyo xulafada reer galbeedka waxa ay islahaayeen marka Israa'il dhammaan guryaha ay burburiso, dadka reer Gaza waa ay quusan doonaan, waxaana ay u carari doonaan waddamada Carabta ah, iyaga oo ku fekeraya Carabta hal dhinac in la isugu leexiyo, dhulkana gebi ahaanba la siiyo Israa'iil. Haddaba fikraddaasi waxaa gebi ahaanba ka soo horjeestay waddamada dunida oo aan xitaa Carab ahayn. Haddana waxaa muuqata karkarinta inuu wado Donald Trump, balse waxaa waqti xaadirkan soo jeeda waddamada Muslimiinta, Carabta oo ugu horeyso Masar, Jordan, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga. Dhammaantood waxay ka wada siman yihiin in si dhaqso leh dowlad loogu sameeyo oo dadka reer Falastiin dowladooda dunida waddamada caalamka ugu waaweyn ay aqoonsadaan. Colaadda Israa'iil iyo Falastiiniyiinta u dhexeysana halkaa lagu soo gabagabeeyo. Laakiinse Turkiga ayaa markii ugu horreysay waxa uu la hadlay sidii ugu cajiibka badneed, iyada oo fariin ay u direen Trump ku aadan in aysan macquul ahayn waxa uu sheegayo ee ah in dadka masaakiinta ah guryahooda iyo dhulkooda ay u dhasheen laga barakaciyo lana geeyo dhul aysan markaa iyagu lahayn. Waxa uu Hakan Fidan shirkaas ka dhex yiri Qatar, wasiirkaasoo la kulmaya dhiggiisa ah arrimaha dibadda. Waxaana Turkida ay u muuqdaan in markan ay dadejin doonaan qudhooda ka qayb qaadashada dowlad cusub oo Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Sida aad wada ogtihiinba, saaka waxaa sigtay in wejiga labaad ee xabad joojinta Israa'iil iyo Xamaas markaa ay burburto, kadib markii ninkii Netanyahu ahaa uu damcay in guddigii Qatar loo diri lahaa wadaxaajoodka gebi ahaanba uu diiday, isagoo oo ku xidhay in uu marka hore la kulmo madaxweyne Donald Trump. Sida iska cad, waxaa weli karkarsan in dadka Gaza lasii baabi'iyo sida Israa'iil iyo Maraykanka ay doonayaan, halka dhinaca kale dowladaha Muslimiinta, maadaama xabad joojin ay dhacday, ay diyaar u yihiin dowlad Falastiin in ay sameeyaan, colaadana halkaa lagu soo gabagabeeyo. Haddaba adigu sidee kuula muuqataa, daawade, in Turkiga ay sidan u hadlaan? Muuqaalka like saar, dad badanna u share gareeya. Adigoon like saarin muuqaalkan ha ka tegin si meel dheer uu u gaaro muuqaalka like saar. Mahadsanid.